Jin iyo cayn midna u saari kari waayeen ee gobolladii nabadda ahaa maanta aan ciidan iyo mas-uuliyadii toonna ciidana mas-uulka ahayn ee kuwii ay iyagu dhex fadhiyeen maanta carruurihii iyo baaqigii doonaya inay u saaraan, waxa weeye geeyaan, maxaa la yidhahdaa, Naasa Hablood dusheeda geeyaan maatada iyo carruurta oo guryahoodana moolal iyo baarkina laga samaysto.
Sax.
War horta waxaan la yaabanay ninka la yidhahdo ina Axmed Moogaan la yaaban. War ina Axmed Moogow, dadku heese kugumay dooran, dadku waxay kugu doorteen inaad nin faamil halgan ka soo jeeda inaad tahay. Waxaa laga samaynaya deegaanka Hargeysa waad aragtaa, indhahaagu waa kuushan. Arrintani waa ku xumayn adiga iyo dadka deegaanka aad mas-uulka uga tahay laysku diraayo. Ha la joojiyo inta la keenayo dowladda cusub ee iman doontaa intay balaan keenayso. Waxa weeye dadkana waxa weeye loogu samaynayo meel ay leeyihiin, meeshana looga wada tashanayo sidii laga heli lahaa. Ha la joojiyo arrintaas. Arrintaas maayeerkaa la kufsaday. In Axmed Mogow, haddaadan kula soconno, haddaadan ilmayaxaas noo qubaynin oo aanay ilmayaxaas ka ahayn, annagu waxaanu islahayn astaan halgan baad nooga soo muuqata. Dee iminka waxaanu ka shakisanay inaad astaan heesee tahay oo annaga marba hees nuqusayso naga qayraysiso noo qaadayso.
Sax.
Waxbaa tibliqiinta ay isku soo ag sawirana dadkan maatada guryahoodii ay ku dhasheen lagu haysto. Waxa weeye sharci dhigaya guddida deegaanku inay fulisaa ma jirto.
Sax.
Ninka agaasimaha sheeganaya in madaxtooyada agaasimaheedaan ahay, waxa weeye aad moodo agaasimihii Burkina Faso ee Ugaalida un cuni jiray iyo Bankuuda eele maanta dalkeenu maalin ay ka qurux badan tahay ma dee waa maalin aad adigu ka qurux badan tahay ma jirto. Waxa weeye adaa hilib dheeraha cunaya.
Sax.
Waxa weeye waxba kaama gelin.
Sax.
Waxba kaama gelin hayliqin hooyadii, waxba kaama gelin. Maanta maalin aad adigu ka fiican, ka dhogor fiican tahay Adiga iyo ka waxa weeye faaligu afka kaga dhacaya meydka aad ka soo hadlayso.
ma jirto. Sax.
Maalin ay idinka fiican tahay male. Dadka u kaca, qoryaha qaata, ha loogu gala guryaha dhalinyarada. Waxba guryihiina hor shishida ha ka wadine, ugu gala wasaaradda madaxtooyada ee meel walba gala, baarlamaanka kuraatisa gurta dibadda u quba.
Sax.
Ha lagu kala dareero makhaayadda.
Sax.
Halkanku hadduu idiin bilaabmo sida Falastiin is xoreeya, Ilaahay rag bin ka dhigay.
Sax. Sax.
War khayr baan niraysanaya, wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay adeer Cali. Okay. All right.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Barakaatu. Suldaan, adiga iyo idaacadaba waa idin salaamaya marka hore.
Maasha Allah.
Dhegeystayaasha iyo ninka Maxamed uu kaga baxay iyo ninkii ka horreeyeyba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Armiya, horta waxaan u ducaynaynaa marka hore bal dadkaa dambe ee maanta ma garanaysaa geel berigii Ingiriiska waxaa la odhan jiray dadkan maxay isku leynayaan, oo markaasu mid Carabi baa lagu turjumi jiro, Ingiriis baa lagu turjumi jiro, dabeedna kullu fitna cinda geel baa la odhan jiray, kullu fitna cinda geel.
Sax.
Iminka qoladaa bariga nin aan weligii geel looga cadayn koob shaaha ayaa la odhanaya geelii ree hebel baa la dhacay.
Sax.
Markaa mar haddii geel la dhaco, geelii ree hebel waa inay dad badan difaacdaan.
Sax.
Annaga xagga iyaga waa beer, haddii beerta lagugu soo yar durko ijaarka ayaa problem ka dhacay.
Waa run oo waa Xuduud baa leedihin, xuduud.
Marka iminka waxaa la isku dirayaa dadkii geelayda ahaayee geel baa la dhacay, geel baa la soo qaaday, geel baa la sii qaaday. Waxaan dhegaystaa nin la yidhaahdo Tar TV ayaan aada ugu xidhan oo dhegaystaa wararkiisa, ma ogtahay? Markaa wuxuu yidhi geel baa waxa qaaday ninka Xadimadooba la yidhaahbaa geel qaaday. Bal ka waran dadku isku dirayaaye. Marka horta waxa weeye dabkii maanta halkaa ka kacay waa taa u gaadhay Ceer Gaaban xalay toole. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leena, Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa u ducaynayna.
Waxaad ka warantaa SSC.
Muslina Dad Ilaahay
War SSC waxaad ka warantaa SSC.
Waxaa ku wada jira walaalaa, ku wada jira laba walaala ah ya.
Calankii waxaan ku yidhi nimankii madaxweynihii SSC wuxuu tegay Xamar, reer Xamarkiina carqalad buu geliyey. Ninkaa calanka Soomaaliyeed sita ee aad aragto ee u midnimada Soomaaliyeed u taagan iyo wixii ay meesha warabka lagu wado iyo masaakiintan agooma ahaayo xeryihii bilayska maga waad garanaysaa Hargeysa, adaa reer Hargeysa ahay.
Si fiican de waan kuu soo wadaa.
Wado wadaabti.
Meesha linka booliska la idhaayo, linka booliska la idhaayo saldhiguu ka soo horjeeda halkan raamabaadkiyo khayriyada Ingiriiskii baa sameeyey. Dayr baa ku wareegsan ilaa laamida xagga dambe ilaa xaggan hore, labada laami iyo santarka Hargeysa dhex mara.
Dayr baa ku wareegsan. Markaa waxaa geli jiray dadka booliska ah, askarta booliska iyo reerahooda iyo faamiliyadoodaa geli jiray. Dowladdii Siyaad Barrana xataa garoomada wixii ay ku kordhisay mooyaane sidii baa loogu daayay dadka, sidii bay ugu jireen. Qayb kalaa jirta oo la yidhaahdo Hindiya Layka oo halkaa Hargeysa Club agteeda ah, Hindidaa geli jirtay. Ingiriiskuna shacabku deganaa. Marka Ingiriiska waxaa u dhexeeyey Hindida, Hindidana booliska sidaasay. Markaa dadkan SNMta iyo waxaana Habara Washa ila daanta Garxajiska waxba lagama samayno, heshiisyadii bay ku jirtay inaan waxba laga samaynay. Ayaabaa markii SNMta guryihii bay sii diyaarsadeen oo qaybsadeen, dhammaan reer miyigii oo dhan baa ku habsaday saldhiggii booliska. Muxuu ahaa First July? First July isaga Arab baaba dee qabsaday. Markii dambe way ka baxeen oo dadkaasi waa dad wanaagsane, dadkaasi waa dad aada u wanaagsan Arabku. Laakiin qoladii reer Samatarka, reer Yonis Gaalaad qolo laydhaa Oromo oo ninkan Facebooka ka hadla ee la waraysta ee yidhaa reer Yonis Gaalaad Oromaan haydha, faamilkaasoo dhan baa degay iyo reer Samatar iyo Jibriil Abokor. Dabeedna markii waa loo daayey, lagama saarin ilaa imka sidii bay ugu jiraan. Waan u soo dhintay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay bay ugu wada jiraan. Waxaa jira Hotel Guuleed ama halkaa gobolka Hotel Guuleed, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo looga sameeyo. Nin bankar ahaano ilmaadan ahaynoo bankiga aan ugu tegi jiray oo shaxaadi jiray, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo loo sameeyey. Waa halkaa Hotel Guuleed, kuwiina waa la qabsaday. Markaa horta meeshan dad baa ku habsaday, waana la iibinayaa, waayo waa santarkii magaalada, waana la iibinayaa. Sanamtii qabsatay baa laga saari lahay. Dad booliska, dad boolisi ma degana iminka, waa dad baa qabsaday oo ku habsaday markay dulcad ka soo noqdeen. Marka tii waa la isku haystaa. Waxaan kuu soo diray Sicii Gabilay oo hadlay oo lacagtii laga joojiyey.
Haye.
Idaacad baan iska haystaa halgan la idhaa buu idhaa, waxoogaabuu ku qaadan jiray.
Waaye.
In Cali Koore ayaa ka joojiyey. Dabeedna waa kan caytamaya imika, wuxuu caayaya ila Muuse warma haye. Ninkii oo maanta caayay dowladdii Somaliland oo lacagtii laga jaray ayaan kuu soo diray.
Sax.
Ta kale waxaan doonayaa inaan kuu soxo, Suldaan. Waxaan doonayaa inaan kuu soxo heshiiska Gadabuursiya Ciise Saylac bay kula galeen oo dhulkay kula galeen oo af Carabi baa lagaga saxo turjumaano, ila dadku dad ilo waxna akriya waxna qora bay ahaayeen.
Waaye.
Laakiin Habar Awal Saylac kumalobay gelina, Berbere markab dushii lagaga saxeexay.
Okay.
Heshiiska Habar Awal haddaad akhrido waxaa ku jira in kaniisad laga dhiso, in diinta Kiristanka lagu caabudo, in meydkooda lagu aaso Ingiriiska, in aanaaga la keenine niman ula keeno.
Waaye.
Ingiriiskuna gay and homosexual buu keenay, soomaad garan?
Sax.
Waa wallahi hadda waa true history waxaan kuu sheegaya. Marka sababta Ingiriisku Hargeysa ugu aasay ee kilaabada looga sameeya Hargeysa Club iyo baararka khamriga lagu cabay iyo waxaasoo dhan waa heshiiskooda ku jirta. Dhulka Soomaalida oo kale kuma jirto. Dhulbahantana heshiis lama gelin, Warsangeli gooni buu heshiis ula galay.
Garxaaji Cadan baanu kula galay, Cadan.
Iyo Habar Garxaj ayaa iyaduna ku qoran, soo maad fahmin? Marka halkaana inaan kaa saxaan doonayay. Ta kale waxa weeye, Sultan, runta markaynu ka hadallo, dadkan waa la isku diraya. Dagaalkii reermihii baa loo bedelay, dirayskii baa laga dhigay, macawisley baa laga dhigay, kuwa macawisaha ku booda. Dabeedna waxaa laga dhigay geelley, geel baa la kala qaadan iminka maqlaya. Marka haddii geel meeshu yimaado dhibaataa ka dhacaysa, dhibaato weyn, dadkaa la isku diraya. Taana waa in laga feejignaado. Waadiga arkaya maanta xalay Ceerigaabo, Ilaahay kala qaboojiyo, waayo dad dhibaataysan, dhaqaalahoodii hoos u dhacay, masaakiina, dhaawaca meel waxay ku daweeyaan aan hayn, saxir barar ku jiro, adduunyadii oo dhan baa wada qaali noqotay, iyagana maceeshadii baa ka xidhantay.
Sax.
Waa dadka ku odhanaya xoolihii bay Somaliland hakisay, Sacuudiga loo dhoofinay. Xoolihii waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso iyo Garacad iyo dhulka. Waa in midda aroodi ma aaminaya Hargeysa inuu xoolo keeno, soomaad garan? Marka caqli baa loo baahan yahay.
Dadkan ilaa 60kii soo shaqaynayey ama Ruushka dan ama waadigaa sheegay faalika ku dhaco, dadkani dad wax yahay ee wadankaa wax ku bartay, xataa kuwan dibadda ka taga in shaqo la siiya maaha.
De waa run.
Waayo qof failid oo halkan ku failgaroobay.
Oo luusaro aynu nooliga loo ururiyey 40 sannadood, 40 sannadood ayuu joogay. Markii uu wax allaale wuxuu ka waxba ka qabsan waayey ayaa la yidhaha, waa bal kuwaytay raas isku raaska yihiin, waa bal nooli aanu ururino, waddankii ha ku dhintee aan celin. Suudh buu gashadaa, suudh. Hadda waa loser, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo aan kuu garanayo oo Ingiriiska.
Laga qalo faali ku furmo, kolkuu kala hadlayaba carabku intaa leegyahay baa wasiir laga dhigaa.
Bal ka war.
Oonu faamilina ood la yaabay sido waa doctoro. Hadda madaxaa laga qalo faalig siduu u qayilaybaa dhinac baktiyey.
Waxaasay shaqaalaysiiyaan.
Wallaahi madaxaa laga qalo, kolkuu soo eegaya robot baad moodaa, sidaas ku soo eegaya ya sida robotku ayuu u hadlaa. Markaasay ku leeyahay waa aqoonyahan oo mutacalim. War dadka baasaboor ajnabiga sita adduunyada, wallaahi waddankan aan joogno berigii Yurubtan Maraykan u yaacaysa iyo markay Australia, New Zealand ay galeen, dadkii halkaa tegay xataa carruurtay dhaleen nationality